الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan oo ah xafiiska xarunta maamulka ee shirkadda leerhka Heco, waxaan ku daahfuraynaa barnaamij aan ugu talagalnay Ramadaanta oo ah su'aalo kedisa oo aqoon kororsi ah, isugu jira diini iyo maadi, oo aan ugu talagalnay inay dadweynaha reer Burco ay aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Marka waxaa barnaamijkaas magaciisu yahay barnaamijka shirkadda leyrhka ee Heco iyo Ramadaanka. Marka barnaamijkaas waxaan doonaynaa in aan dadweynaha reer Burco aan uga faa'iidaysano xilligaas, dee si aqoontooda iyo magaranaysa madadaaladoodaba uu ka qayb qaato. Markaas waxaan dadweynaha reer Burco u soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa inay barnaamijkaas la socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo islamarkaasi ay maalgelinayso shirkadda leydhka ee Heeko. Soo saaraha iyo soo diyaariyaha barnaamijku waa anigoo ah Xasan Xandulla Dun Carbeed. Intaad la socoteen Ramadaan inta inoo hadhay, barnaamijkan waxau noqon doonaa mid ay shirkadda leydhka ku afurin doonto dadyagoo ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaasna ay wax ku celin doonto. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii waxaa ila jooga ka qayb qaatii koowaad. Ugu horraynta magacaaga?
Cabdisamed Cusmaan Cumar Muumin.
Waay Cabdisamed, waxaanu sidnaa barnaamij ka socda shirkadda leydhka ee Heeko iyo Ramadaanta. Ugu horraynta saad u aragtaa?
Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, maadaama ay shirkadda Heekana la eegatay Ramadaanta. Bisha Ramadaanna dadka furan yihiinna inay abaalmarin samaysaa waa shirkada aad iyo aad u fiican. Dee waa soo dhaweynayna.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan inoo hayaa su'aalo tirooyin, nambar baad qabsanaysaa. Nambarkaas su'aashii nasiibkaaga kuu soo baxda. Oo su'aalahan hayaa waa 1 ilaa 4. Nambar ka mida qabso.
Waa 1 ilaa iyo 4.
Ha, 1 ilaa 4.
Marka intaa u dhaxaysaan qabsadaa ilaa hasha ilaa afarta.
Ha, nambar ka mid ayaad qabsanaysaa, 1 ilaa 4.
2.
Nambar labaad qabsanaysaa.
Ha.
Nambar 2 waxay ku odhanaysaa suuradda Qur'aanka ee aayadaheeda dhammaan ay ku jiraan xarafka Allah waa tuma? Suuradda Qur'aanka ee dhammaan aayadaheeda ay ku jiraan xarafka Allah waa tuma?
Waa Xadiid.
Dhammaan aayadaha suuradda lagama waayo xarafka Allah. Suuradda in yar ka fog.
Xashar, Xashar.
Suuratu Xashar. Aad baad umahadsan tahay, waad isku dayday laakiin maad garan. Aad baan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, weli si toos waxaan ugu jirnaa barnaamijkeena Ramadaanta iyo shirkadda Heeko. Su'aal baan ku weydiinayaa, haddii aad garato abaalmarin baad helaysaa. Ugu horreyntii barnaamijka saad u aragtaa Ramadaanta?
Dee waxaan u arkaa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo laga dadku ay aad iyo aad dee uga faa'iidaysanayaan bisha Ramadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Nambarada aynu haysanaa waa 1 ilaa 4. Nambar baad qabsanaysaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarin shirkadda ay ugu talagashay bulshada gobolka Togdheer inay ku afuraan.
Waan gartay.
Qabso.
Lambar.
1 ilaa 4.
4 baa qabsada.
Nambar 4 baad qabsata.
Haa.
Nambar 4 waxay ku odhanaysaa imise jis ayaa ku jira Suuratulbaqara? Imise jis ayaa ku jira Suuratulbaqara?
Aya, imise jis?
Haa, marka jisyaska la eegayo, imise jis ayaa ku jira Suuratulbaqara?
Iyo su'aalada.
Suuraddaas oo keliya imise jis baa ku jira? Qur-aanka xaa jisaas ku tihiin?
Dee waxaa ku jira Suuratulbaqara.
Haa, Suuratulbaqara oo keliya jisaska ku jira.
Haa.
Marka laga yimaado 30-ka jis ee Qur-aanka ee kale, Suuratulbaqara oo keliya imise jis baa ku jira?
30 jis.
Qur-aankii kale imisa hadhay?
Ya.
Qur-aanka aad baad umahadsantay ka qaybgalkaaga barnaamijka, aad baad umahadsantay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu bartanka kaga jirnaa. Waxaa ila jooga mid ka mid a qayb qaata barnaamijka. Ugu horreynta magacaaga?
Maxamed Cismaan.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo shirkadda Heeko?
Waa uu soo dhaweynaya shirkadda Heeko.
Aad baad umahadsantahay. Su'aalo nambaraanu haysanaa, nambarkaa mid ka mid aad qabsanaysaa. Haddii aad garato barnaamijka afur ay shirkaddu kugu tala gashay baynu sidnaa, aad guddoomi doontaa. Nambaradu waa 1 ilaa 4. Nambar ka mid a qabso.
1 ilaa 4, labaan qabsaday.
Nambar labaad qabso.
Haa.
Nambar 2 waxay ku leedahay waa imi waxaad sheegtaa suuradda dhammaan aayadaheeda ay ku jiraan lafdiga Allah. Waa suuradda dhammaan aayadaheeda ay ku jiraan lafdiga ama dhawaaqa Allah, aanay suurad keliya ka maqnayn.
Waa qul acuudu weeyaan. Maxaa ku jira?
Dhammaan aayadaha suuradda waxa ku jira Allah. Aniga soo eeg, dhammaan suurada aayadda waxa ku jira Allah. Aad aad ya dhammaan suuradda aayadaha waxa ku jira Allah.
Allah baa ku jira. Bismillaahi, haddaan isku daro waxa weeyaan qul acuudu alqul wallaha weeyaan.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Waa tahay daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco. Ugu horreynta magacaaga?
Cali Maxamed Siid.
Cali, waa shirkadda barnaamij inooga yimi shirkadda leydhka ee Heeko. Su'aal baan ku weydiinaya, haddii aad garatana abaalmarin baad helaysaa. Nambarada aynu haysanaa waa 1 ilaa 4. Ugu horrayntii, intaanu nambarada gelin, barnaamijka saad u aragtaa?
Barnaamijkan u mahad celinaya aad iyo aad.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Nambarada aynu haysanaa waa 1 ilaa 4. Nambar ka mid a qabso.
1.
Nambar 1 baad qabsata. Nambar 1 waxa uu ku leeyahay, waxaad sheegtaa magaca faraska lab.
Sangi.
Magaca faraska lab.
Waa sangi.
Waay, ma hore ma u maqashay? Deegaanada miyiga ma tegi jirtay? Inaba meel hore ma ku maqashay magaca?
Haa.
Waan gartay.
Hore wanahay.
Waa tahay daawadayaal, waa ka qayb qaatii koowaad ee barnaamijkeenna ee ku guulaysta su-aasha aanu weydiino. Waanu kaaga mahad celinayna, waxaanu kuu sidnaa abaalmarin kaaga timi shirkadda leydhka ee Heeko. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeennii oo inooga imanaya magaalada Burco, islamarkaasi ay soo maalgelisay bixinayso shirkadda leydhka ee Heeko. Su-aal baan ku weydiinayaa, haddii aad garato abaalmarin baad helaysaa. Nambarada aynu haysanaa waxa weeyaan 3, waxaanu haysanaa nambar 2 ilaa lambar 4. Nambar ka mida qabso.
Lambar 3.
Nambar 3 baad qabso.
Haa.
Nambar 3 waxay ku odhanaysaa, nambar 3 waxay ku odhanaysaa maxay ahayd? Nambar 3 waxay ku odhanaysaa, waxa aad sheegtaa shaqadii Nebi Sakariye. Waxa aad sheegtaa shaqadii Nebi Sakariye oo ka shaqayn jiray. Nebiyadu shaqooyin kala duwan bay lahaayeen.
Nebi Sakariye dee dadku hanuuni jiray.
Aad iyo aad. Marka taasi waa risaaladda laga yimaado, laakiin shaqa maalmeedka tusaale ahaan dadka oo kale iyagoo Nebi Maxamed ama nebiyadu, ambiyadu iyagoo shaqo ay shaqo kala
Gacantu ka shaqayn jiray Nebi Sakariye. Gacanta baa mushtari, waa gacanta ka shaqayn jiray.
Baayac mushtari waa. Aad baad u mahadsantahay. Isku dayay inuu baayac mushtari ah, laakiin maad sheegin. Aad baad u mahadsan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu bartanka kala jirna. Waxaa ila jooga Cali Yuusuf, waa barnaamij su'aalaha oo ay maalgelinayso shirkadda leerka ee isla markaas inta Rabadaan tahadhay ay ugu tala gashay bulshada ku noqon gobolka Togdheer inay wax ku celiso.
Cali Yuusuf.
Saad u aragtaa ugu horreynta barnaamijka?
Waa dee waa fiican yahay de wixii maarata dadka aqoon kororsiga.
Aad baad mahadsantahay. Su'aalahaynu haysanaa waxa weeyaan lambar 2 ilaa lambar 4. Nambar ka midaad qabsanaysaa, isla markaas isagaa lagu eegaya su-aasha kaaga soo baxda. Lambar 2 ilaa lambar 4. Marka waa 2 iyo 3 iyo 4. Nambar ka mida qabso.
Nambarka 2 iyo 3 iyo 4 soo maaha? Labada.
Nambar 2 qabsata. Nambar 2 waxa ay ku leedahay, suuradda qur-aanka ee dhammaan aayadaheeda ay ku jirtaan lafdiga Allah. Suuradda qur-aanka ee dhammaan aayadaheeda uu ku jiro lafdiga Allah waa tuma?
Waa Raxmaan. Suurat Raxmaan.
Aad baad u mahadsantahay, waad isku daday laakiin maad garan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu barti kala jirna. Waxaa ila jooga Khaalid, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Khaalid Cabdirasaaq Awil.
Ugu horreynta saad u aragtaa?
Aad baad mahadsantahay. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka shirkadda leerka Heeka ay soo fulinayso, waana barnaamijka faa'iidaysiga oo su'aalaha cilmi kororsi weeye.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, haddii aad garato waxaad helaysaa abaalmarin shirkadda leerka ee kaaga imanaysa. Su'aalahaynu haysanaa waxa weeyaan lambar 2 ilaa lambar 4, mid ka mida qabso.
Lambar 2 baan qabsaday, lambar labadii baan qabsaday.
Okay, lambar 2aad qabsata. Lambar 2 waxay ku odhanaysaa, suuradda qur-aanka ee dhammaan aayadaheeda uu ku jiro lafdiga Allah waa tuma? Suuradda qur-aanka ee dhammaan aayadaheeda uu ku jiro lafdiga Allah.
Bismillaah, haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye qad samic.
Waan gartay, waad hubtaa, waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waa ka qayb qaati labaad ee barnaamijkeena intaynu ku guda jirnay Ramadaanta ku guulaystay. Ugu hore dareenkaagu waa sidee?
Kolley aad baan u faraxsanahay, waananu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Aad baad mahadsan. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu bartanka kaga jirnaa. Waa barnaamij inooga imanaya shirkadda leerka ee Heeko, isla markaasi loogu talagalay inta Ramadaanta inay bulshada wax ku celiso. Ugu horreynta saad aragtaa dareenkaaga barnaamijka?
Si wacan baan u arkaa. Dee dadka in loo faa'iideeyo, Ramadaanta loo faa'iideeyo, su'aal diini, weliba xagga diinta wax laga weydiiyo waa muhiim wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baa inugu hadhay, nambar 3 iyo nambar 4. Mid ka midaad qabsanaysaa, isla markaasi su'aal baan kaa weydiinaya labadaa nambar.
Waxaan qabsaday lambar 4.
Lambar 4 baad qabsatay. Lambar 4 waxa uu ka odhanayaa, imise jis ayaa ku jira suuratulbaqara? Imise jis ayaa ku jira suuratulbaqara?
Waxaa ku jira waxa weeyaan waa saddex iyo waxa weeye weliba badh, saddex jis baa ku jira.
Saddex jis baa ku jira suuratulbaqara.
Iyo weliba wax.
Waan gartay, saddex jis waad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Aad buu mahadsan yahay, uu gartay ka qaybgalkiisa barnaamijkana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana uu helay abaalmarin oo shirkadda leerhka ee Heeka ay ugu soo tala gashay. Aad baad u mahadsantahay. Waa Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sii jirnaa barnaamij qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Waxaana inagu hadhay hal su'aal, isla markaasi qofkii garto uu ku guulaysan doono. Waxaa ila jooga
Jaamac Siciid Xasan.
Jaamac, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Saad u aragtaa ugu horreyntii barnaamijka Ramadaanta iyo shirkadda Heeko?
Waa mahadsantihiin, waana soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan doonayaa aan ku weydiinayaa, waa maxay ahayd shaqadii Nebi Sakariye? Maxay ahayd marka laga yimaado nebinimadii risaaladda uu siday, shaqa maalmeed kale oo qaban jiray baa jirta. Maxay ahayd shaqadii Nebi Sakariye oo qaban jiray? Isku day. Yaad garatay. Dhanka diinta horta saad isku tihiin?
Diinta waa dee isku wacnay, laakiin waa bad weeye diinta dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nebi Sakariye marka.
Nebi Sakariye shaqa maalmeed baa jirtay u gaar ahayd oo qaban jiray. Marka shaqadaasaan doonay.
Xooluu raaci jiray.
Aad baad mahadsantahay isku daygaaga, laakiin maad garan. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeen barta kaga jirnaa waa shirkadda leerhka ee Heeko iyo barnaamijka Ramadaanta. Ugu horreyntii saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u arkaa barnaamijka wacan aad soo kordhiseen, aad iyo aadna waan idinku hamalaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaya. Haddii aad garato abaalmarin baan aad helaysaa afurintii barnaamijka loogu talagalay. Shaqadii Nebi Sakariye uu qaban jiray maxay ahayd marka laga yimaado nebinimada?
Nebi Sakariye calayhi salaam shaqadii uu qaban jiray, wallahi niyow ma hayo, beenaan sheegana maaha.
Aad baad u mahadsan tahay aqalaad waan kaga. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku jirnaa qaybihii dambe barnaamijkeenna. Waxaa ila jooga mid ka mid ah waayeelka magaalada Burco. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa shaqadii uu qaban jiray Nebi Sakariye. Shaqa marka laga yimaado risaaladda ambiyada uu siday, waxaa jirtay shaqa maalmeed kale oo u gaar ahayd. Shaqadii uu qaban jiray maxay ahayd?
Nebi Sakariye.
Nebi Sakariye calayhi salaam.
Garan maayo anigu.
Aad baad u mahadsantahay. Saad u aragtaa barnaamijka Ramadaanta?
Aad iyo aad buu wacan yahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku jirnaa qaybihii dambe barnaamijkeenna. Su-aal baan ku weydiinayaa shirkadda leedhka ee Heeko iyo barnaamijka Ramadaanta. Ugu horreyntii barnaamijka saad u aragtaa?
Dee barnaamijka Ramadaantu aad buu u fiican yahay iyo su-aaluhu u fiican yihiin. Aad baa mahadsantihiin.
Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeyaan, su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, maxay ahayd shaqadii Nebi Sakariye? Maxay ahayd shaqadii Nebi Sakariye?
Shaqadii
Marka laga yimaado risaaladda nebinimada uu sida, waxaa jiray shaqo kale oo dheeri ahayd. Markaa shaqadii Nebi Sakariye maxay ahayd?
Nebi Sakariye wuxuu ahaa nijaar.
Waan gartaa.
Markaa wuxuu ka shaqayn jiray nijaaradda.
Nijaaradda ka shaqayn jiray. Su-aasha ma aqoon baad u lahayd mise cid baad soo weydiisay?
Maye, aqoon baanu leeyahay dhanka diinta ah.
Aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna ninkan dhalinyarada ayaa gartay. Isla markaasi shaqadii Nebi Sakariye uu ka shaqayn jiray waxay ahayd nijaarnimo. Aad baad u mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Iga qabo, iga guddoon. Saad u aragtaa abaalmarinta kaaga timi shirkadda aad ku guulaysatay?
Waa aad iyo aad way fiican tahay, waa iskan tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaan intaa waxaa ku eg barnaamijkeennii Ramadaanta iyo shirkadda leedhka ee Heeko oo islamarkaasi inooga imanaya si joogtaana uga socda magaalada Burco. Soo saaraha iyo soo diyaariyaha barnaamijka waa anigoo ah Xasan Xamdulla Carbeed, kaamarada iyo farsamadu waa Cabdirasaaq Shiine. Inta Ramadaan hadhay barnaamijkan ay maalgelinayso shirkadda leedhka ee Heeko waxa uu noqon doonaa mid socotaa oo aad la socon doontaan, isla markaasi ay ka qayb qaadan doonaan kumanaan ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Intaanu barnaamijka la kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.